Marka hore waxaan ku dhowahay Bile Media, gaar ahaan barnaamijka Nuxurka Qoraaga. Waana ku faraxsanahay inaan soo gaaro xarunta Bile Media si aan uga jawaabo su-aalaha ay qabaan oo la xiriira waraysiga Nuxurka Buugga. Intaas kadib, magacaygu saad sheegtaba waa Maxamed Cabdi Maxamuud Dhoore. Dhoore waa magac family name waaye. Aniga Dhoore layma yidhahdo, laakiin waa awoowe iyo wixii kasii xageeyey. Marka dadkuna waa isaga kay yeeraan, oo markii inta badan qofka uu saddex magac ama afar magac sheegto, magaca ugu sahlan ee common nameka oo laga dhex qaban karo magacyadaas ayaa maaragtay ay dadku la soo boodaan, inaas ahaana qofka ugu yeeraan. Intaas kadib, aniga waxaan ku dhashay magaalada Sablaale, waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho, iyadaan dugsi qur-aanka ku dhameeyey, elementaryga ku dhameeyey, secondaryga uga baxay ilaa heer jaamacadeed. Welina hayaankii waxbarasho waa sii wadaa oo waa ku guda jiraa ilaa aan xaqiijiyo, maadaama waxbarashadu aysan end lahayn laakiin start ay leedahay.
Maxaa kugu dhaliyay?
Ha, su-aashaas waa su-aal fiican waaye, oo somehow waxaan isleeyahay waa dad qoraynimada aniga waa ku cusbahay, oo hadda ayaan stageka qoraanimada aan hal inji kusoo sikaday oo aan soo koray. Laakiin haddii la yidhaahdo maxaa kugu dhaliyey, de dabcan anaga bulshadeenu waa bulsho oral society ayaa naloo yaqaanaa, oo aan ku maaragtay sifaysannahay ama nala ku tilmaamaho bulshooyinka kaleeto ee wax qora ah waxna akhriya ah ay nagu tilmaamaan. Sababta ay saas noo leeyihiinna waxa waaye, dadkeenii hore wax ma qora jirin, laakiin waxbay weri jireen. Tusaale, waxaad arkaysaa nin gabay 100 beyt ah marinaya, ninkii uu u mariyana uu sidii uu u mariyay ugu soo celinayo, macnaha uusan hal xabo ka gafayn. Sidoo kale xilligii hore wax qoraal ah oo wax lagu wadaagi jiray ma jirin. Isgaarsiinta waxay ahayd fariin. Tusaale, qof baa fariin kuusoo dhiibaya deegaan jooga, deegaan kale ayuu fariin kuugu dhiibayaa, deegaankaasaad waxaad geynaysaa fariintii. Intii uu kuusoo dhiibay uu kugu soo akhriyana waxba kama hilmaamaysid, sidii aad u geynaysaa. Marka sidaas ayaan waxaan ku nahay bulsho oral society. Taa ayaa waxay keentay marka si aan u tirtirno ama aan usoo dhowaano, uga soo dhowaano magacaas naloo yaqaano, in aan wax qorno oo aan isku dayno qoraal. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee inaan qoraal qoro oo aan buug soo bandhigo igu kalifay waxaa ka mid a dad badan oo aqoon-yahanaa oo professoraa oo jaamacadaha wax ka dhiga oo adduunyada wax ka soo dhigay, oo qaarkood ra-iisul wasaareyaal noqdeen, qaarkood guddoomiye baarlamaanayaal noqdeen, oo haddana maanta aan wax buugaho oy qoreen oy ummadda u reebeen usan jirin, oo aan ka xusi karno ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, waxa waaye waa nin taariikhyahan u ahay oo taariikhda wax ka daraaseeya. Hase yeeshee maanta taariikhda Soomaaliya oo madmadow badan ku jiro ama contradiction badan ku jiro, waxaan isleenahay waxbuu ka iftiimin lahay haddii Ilaahay ku ilhaami lahay inuu wax qoro oo dadka wax u reebo. Nin waxaa lagu tilmaami jiray inuu Wikipedia yahay, oo nin maskaxdiisu ay wax badan oo taariikha xambaarsan tahay. Hase yeeshee Ilaahay kuma duwin inuu weeleeyo oo uu wax noo qoro. Waxaa jooga Professor Jawaari, oo waa laga yaabaa inay dadkaas, muxuu ahay, ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Jawaari iyo dadka halhalmaala inay afaf qalaad wax ku qoreen, waa laga yaabaa, laakiin afka Soomaaliga weli bugaag ay qoreen kuma aanan arag dadkaas iyo kuwa hala halmaalka ah. Sababahaas ayaa waxay ugu riixday markii qof aqoon-yahan kaa baxo oo uu kaa dhinto, asii aadan wax raada oo qoraala oo uu ka tegey aadan ka dhexlaynin ama aadan ka shinsanaynin, baa culaysya noocaasa oo aan maaragta dareemayay ayaa igu riixay inaan Waxa dareenkaa ugu jiroon xambaarsana oo sababta buugga ah in ummadaanu khayraadkii ay lahayd ay ka qadsan tahay, inaan ku baraarujiyo oo aan qoraal u reebo, sababtoo ah qoraalku waa wax la iska dhaxli karo oo waaraya, laakiin hadalku wax maaragta meel gaari kara ma ahan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Marka dhawaqa meel dheerkaas waxa waaye haddaad wax reebto oo aad wax qorto ood kitaabo ka tagto, waa jiilalka dambe ayagoon adiga ku arkin, ku oqoonin, ay akhriska qoraalkaaga hab akhrisa uga war heli karaan kuna soo gaari karaan.
Marka arrintaasaa kugu dhalisay inaa qoraa noqoto?
Arrintaasaa igu dhalisay inaan maaragtay dadkan oral society-ga lagu magacaabo, aan dadka hal inji ka soo sikanaya inaan qayb ka noqdo oo qof kastoo qoraaya oo wax qora la dhiirigeliyo.
Waaya.
Qoraalku waa kala duwan yahay, fictionaa jira, non fictionaa jira. Anigu inta badan waxa waaye labaduba way fiican yihiin, oo fictionku waxa waaye qof nafsadiisa iyo ka hadlaayo, mala awaal wax ka hadlaayo. Non fictionkuna waa inaad hab cilmiya aad wax u odorosto. Marka anigu qaybta habka cilmiga wax u odorostayaan hadda wax ku bilaabay. Fiction waa laga yaabaa inaan isagana wax ka qoro, laakiin saasay tahayna labada dhinacba waan taageeraa, oo qoraay cusub ama mid hore wax u qoray haddii aan la kulmo ama au bandhig iigu yeero ama aan muxuu ahaytoy si muxuu ahaytoy aan xafladiisa uga soo qayb galo, dadka ugu horreeya oo dhiirigeliya oo buuggiisa iibsada oo akhriyaan ka mid ah. Intaba way noqon kartaa, laakiin way kala horeeyaan. Waa kuu kala qaadaa marka. Markaad Soomaaliya joogto iyo markaad adduunyada kale joogtaan kugu kala qaadaa. Adduunyada kale markaad joogto, Yurub, Asia, America markaad joogto, qoraagu magacna waa ka helaa waxa uu qoray, manfacna waa ka helaa, sababtoo ah dadkaasi waa dad dadkooda wax curiya oo hal abuurka leh dhiirigeliya oo muxuu ahaytoy qiimo u yeela. Halka Soomaaliya iyo nawaaxigeeda markii aad joogto aadan dhiirigelin ku arkaynin, maynis adigii kugu gelaayo wixii aad hal abuurtay oo aad diyaariday, laga yaabo in wixii ku galay inay maynis kugu yihiin. Sababtuna waa waaqiciga dadka iyo heerka la kala taagan yahay bulsho ahaan iyo fahamka la kala heesto ayaa sidaas u kala dhigay. Laakiin su-aashaada haddaan usoo laabto, buug magac waa laga heli karaa, manfac waa laga heli karaa, laakiin waxay ku kala xiran tahay bay-ada. Inaad magac ka hesho ogolaan karta, manfac inaad ka heshana ogolaan karta. Waxaa jira wiil Soomaaliya oo hadda Maraykanka jooga oo wuxuu qoray, isagoo Maraykanka joogo wuxuu qoray buug la yiraahdo Call Me American, macnaha iigu yeer American inaan ahay iigu yeer macnaha. Marka wax kale ma uusan samaynin, processkii uu halkan Soomaaliya uga tegey ilaa uu sharciyadda qaatay ilaa uu waxbarashada heer fiican ka gaaray, processkaasuu dejiyey, uu macnaha qoray, weeleeyey, buug ku maaragtay ku soo koobay. Buuggaasu wuxuu noqday hadda bugaagta Maraykanka ugu iibsiga badan uu noqday oo aad loo xiiseeyo. Ma daabacna, hab online ha lagu iibsadaa. Akoonkiisana waxa waaye si fiican u shanqaray. Laakiin dee markii aad Soomaaliya joogto, akoonkaaga inuu shanqare iska daayo waxa waaye waa adig yaaba maaragta minus gelayo, deficit gelayo.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay
Marka waana bay-ada ayaa magac kuu yeeli karta oo buuggaaga inuu aad magac ka hesho kuu saamixi karta, inaad muxuu ahay toy manfac ka heshana kuu saamixi karta. Sidoo kalena saddex mas'alo ayaa jirta oo hadday israacdo qoraagu iyo buuggiisuba ay ku guuleysan karaan. Waa midda koobaade, horta in qoraaga la yaqaano oo nin la yaqaano caana ama bulshadu taqaano inuu wax qoray, oo isagoon buuggiisa la arag aqoonta asaga loo leeyahay lagu soo hiro karo, loo imaan karo hadduu bandhig qabto, muxuu ahata cidduu markaas ay su-aal qabtaa ay soo raadsan karto, in qoraaga la yaqaano. Labo, in Aan qoraaga la aqoonin, laakiin ciwaanka wax uu ka qoray ama titleka uu buuggiisa uga dhigay, macnaha halbeegga uga dhigay, inuu yahay wax dadka soo jiidanaya oo cajiib ah, oo qofku markuu arko horeba tensionkiisa iyo dareenkiisu ay ka soo jeesanayaan. Saddex, labada hadda aan soo dhaafnay oo laysku daray, in qoraagiina la yaqaano, ciwaankiina uu ciwaan indhaha dadka soo jiida kara noqdo. Saddexdaas haddaad isku hesho, waxaa laga yaabaa in uu buuggaagu meel maro, weliba markuu joogo bay-a waaqiciya markuu joogo. Laakiin Soomaaliya saddexda haddaad isla hesho xataa weli waa ma heerkii loo baahnay ma joogtid. Anigoo kale markaan hadda iska soo qaado, anigoo dadku ima aqoonin, qoraa cusub oo hadda jaranjarada soo korayaan ahay, sida aan kuu sheegay, waan isii wadi doonaa oo kama caajisi doono insha Allahu tacala inaan wax qoro. Saasoy tahay, iyadoon lay aqoonin ayaa buuggii magaciisii wuxuu noqday wax cajiib ah oo dadkii aad u soo jiita intii hadda Soomaaliya joogta iyo gaar ahaan gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Sababtoo ah halku dhigga buuggu iyo magaca uu qaatay ayaa wuxuu yahay magac cajiib ah, qof wax heesta haddana ka qadsan wixii uu haystay, heestaha qatan, cajiib ay noqotay. Saas liajligeed waxaan isleeyahay shuruudihii saddexda ahayo hadda aan kuu sheegay maanan buuxin, laakiin hal midaan helay oo ah in magacu uu dadka soo jiitay. Waa mahadsantaa saaxiibkay. Horta isma ammaani karo oo waxaa la yidhi nin isfaanshe waa ri isnuugta. Marka horta wax waa akriyaa, alxamdulilah. Mararka qaar si jadwalaysanaan wax u akriyaa, oo xilligii jaamacadda aan dhiganayo oo kaleeto, daraasadda jaamacaddu ka baxda, buwaagta ka baxda iyo maadooyinka maaragta jaamacadda ka baxa jadwalaan ku akri jiray, oo hab jadwalsan oo maaragtay saacad leh oo maalin leh oo maado leh ayaan wax ku akri jiray. Taas waa waxa la xiriira oo jaamacaddu ay iga rabtay iyo sidaan maaragta u baromoosi lahaa. Laakiin dee qofku bugaagta muqararka ah oo ama iskuulka lagu dhigo ama jaamacaddu ay bixido keliya kuma koobnaado. Waxaa la rabaa inuu atraaf kala duwan, meelo kala duwan wax ka akriyo. Marka iskuma ammaanayo oo hadda ma dhahayo akhrista wanaagsanaan ahay, laakiin wax waa baawsadaaho, wax waa akriyaa mararka aan jaaniska leeyahay, waa bugaagta waa rogrogaa. Waa mahadsan tahay. Horta waa arrin ku xiran waxa la qoraayo waxa ay yihiin. Qoraalkana sideedaba data markaad qorayso laba nuucad unbaad u qori kartaa ama aad usoo qaadan kartaa: inay data ceeriina tahay oo primary data tahay oo adiga ay kaa bilaabato adigana kugu dhammaato, oo haddii cid wax ka qaadan doonto adigu aad noqon doonto cidda koowaadoo asaliyadda referencega noqon doonta ah. Taasi waa midda ceeriinka ah, oo waana midda ugu dhibka badan, ugu qarashka badan, ugu waktiga badan, sababtoo ah waxay kaa rabtaa la falgal fara badan oo interview leh oo survey leh oo socsocod fara badan iyo observation iyo wax badan ayay rabtaa in wax lagu soo aruuriyo. Midna waa mid diyaarsan oo secondary data la yiraahdo, oo inaad keliya wixii hore wax looga yiri inaad wax ka bedesho iyo wax noocaas, markii hab cilmiya aad hadlayso keliyana dadkaas aad meelahooda waxaad ka soo qaadqaato adoon soo koobi garaynin, inaad xuquuqdoodiina xusto oo aad maaragtay aaraa'da iyo dhihidda iyo siiqada hadalku sida uu u dhacaayo inaad adigu la timaado adigoo aragtidoodii taxwiil ku samaynayo oo siday u dhigeen maahane si kale u dhahaya. Sidaas darteed Soomaalidu inta badan waxa ay wax ka qoraydo waa wax macluuma oo yaqaaniin, laysla og yahay, referency fara badanna aan u baahnayn, lagana yaabo sideedaba qofkuna wuxuu ku fiican yahay inuu wax uu yaqaano wax ka qoro. Marka uu wax uu yaqaano wax ka qoraayo, balaaqo badanaa ka imaanaysa, faham badanaa ka imaanaya, qormadiisaa ballaaranaysa. Laakiin markii wax source kaleeta oo Dependent ah aad rabto inaad ku tiirsanaato ood wax ka qorto, scope-kaaguna waa yaraanaa, baaxaddaada falanqayntuna waa yaraanaysaa. Marka
Waaya, su-aashan waxay kuseysaa buuggaada Heestaha Qatan. Qofka raba inuu buuggaaga iibsado.
Intaan aan kaa dhex galo, intaan su-aashaas u gudbin, marka aniga labadaba waa isugu jirta. Marka data ceeriinana way isugu jirtay oo aan waaye aragnimo uleeyahay oo deegaankii aan ku dhashan dee wax ka qoraya, sooma geographical locationka aan Soomaaliya ay dhacdo kaleeto, waxa waaye waa ardayga elementaryga lagu soo baraa. Marka sidaas labada dhinacba way isugu jirtaa oo primary datana waan buuggu way ku xusan tahay, secondary datana way ku xusan tahay. Wax allaale wixii secondary data ahayna referencigooda iyo xuquuqdooda waa siinay. Ilaa 27 reference ayaa buugga uu leeyahay. Waa mahadsan tahay. Horta buuggu wuxuu u hadlayaa hab baraarujin ah, macnaha in dadkan lagu baraarujiyo waxa ay haystaan si ay uga baxaan duruufta iyo baahida hadda ay la nool yihiin. Ilaa qof wax haysto oo lagu leeyahay war khayraadkaanaad haysataa waana aad ka baahan tahay. Marka waxaan tusnay sababihii uu uga baahan yahay iyo sababaha baahidan uu uga bixi karo oo khayraadkan uga faa'iidaysan karo. Horta macluumaadka noocaasa waa laga heli karaa, wayna xiise gelinaysaa qofkii, dareen wadaniyadna way ku abuuri kartaa oo inuu nafsadiisa wax ka bedelana way ku abuuri kartaa. Sidoo kale dhacdooyin buugga way ku jiraan xiise leh, kuwo muruga ama tiiraanyo ku gelinaya, kuwo fan iyo maaragtay iska xiise xiise leh, iyo kuwo cajiib ah oo maaragtay la yaabayso markii waxaan ma dhici karaan aada is leedahay. Saddex dhacdo ayaan ka tilmaamaynaa, ma gudagelaayo oo aad si dhiibliya uma gelaayo, sababtoo ah akhristihii aa la rabaa inuu isagu uu meeshooda ugu tago, maadaama anagu aan xaggaa ugu weelayn. Qofkii buuggaas iibsaday ama si kaloo saaxiibtinimaha ku helay oo maaragtay qof saaxiibkiisa oo iibsaday oo la wadaagay, haddii uu akhriyo pageka 39aad oo kale, waxaa ku qoran dhacdo kooban oo aan uga hadlaynay beeraha, dalagga beeraha, sida maaragtay naloo kaga farageliyey, naloo kaga cuuriyaamiyey inaanan wax beeranin oo shisheeyuhu uu faragelin noogu sameeyey. Dadkiina inta xaaladii wax beerashada laga soo raray xaalad kaam ah iyo gacan hoorsi iyo maaragtay gaaweeto. Gaaweeto inaad taqaano, inaad dareemi karto waan filaya, waa bahal yaroo oo maaragtay ciidamada iyo mindhaa ay wax ku cunaan xilligii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii horeeto ah, erayadaas ere bixin hore miyiga waaye. Marka qofkan weel yarow taaganayaa, baaquli yarow taaganayaa, waxbaa loogu shubaa maaragtay raashin yaroo bisil, kaamkaasuu degan yahay. Shalana nin wax soo saara oo galley soo saaro oo masago soo saaro oo qara maaragtay u baxo, muxuu ahay toy sisin tabcadow ahaa oo nin magaalada micno u leh, deegaanka uu wax ku beerayana micno ula ahu ahay. Laakiin markuu kaam ku soo aruuray, gacantaa u horsan, micnihii shala uu lahay ma lahan. Dhacdadaas buuggay ku xusan tahay, waana pageka 39aad. Tan xigta waxay waaye waa pageka 56aad. Taas hore oo 39aad ku qoran waxay qofkaas ku abuureysaa, maadaama qof dhan oo wax soo saarayay xaaladiisii wax soo saarka laga soo raray ee marti uu u noqday xaalad gacan taagashaa, waxay kugu abuureysaa dareen ku taabanaya oo shakhsiyadaada iyo damiirkaaga taabanaya. Tan 56 ku qoran waxa waaye waa dhacdo cajiib ah oo Soomaalidu hadda haddii loo sheego inay aamintaa ay yar tahay, waayo sababtoo ah wax curfiya oo horey loo arkay ama loo wax markay kugu soo noqnoqdaan ood shalay aragto, ood bisha dambe aragto, ood sanadka soo socda aragto iyadoo lagu dhaqmaayo, xoogaa waa kula macquul, waa aad liqaysaa moogtaa, macquul ay kula noqonay. Laakiin dee wax qariiba waaye, laakiin dhacdo dhacday ayay ahayd oo waxaa ku qoran pagekaas 56aad: magta ariga ma lagu bixi karaa mase gee muxuu ahay toy ariga diyada ma lagu bixi karaa? Sida normalka ah ama caadada ah, hore umay dhicin in laba reerood ama laba qabiilo ay Ari ku kala diya qaataan. Hase yeeshee xilliyadii hore oo maaragtay waxaa jirtay dhacdo lasoo wariyey oo haddana haddii YouTubeyada la galo laga heli karo, dadka odayaasha ahoo maaragtay waaye soo jooggaana haddii la weydiiyo ay detail kaa sii karaan. Waxaa waaye dhacdadaasi nin la yidhaahdo muxuu ahay toy Caaqil Siyaad Dherya Dhoob ayaa wuxuu ku bixiyey ari meg, nin boqolooba magtiisa ayuu ari ku bixiyey. Qoladii magta doonanaysay markay u timid oo ciddii uu caaqilka u ahaay oo talada u goynayey wax lagu sheeganayo inay nin dileen, magtii laga rabo 100 halaad laga rabo, reerkiisuna markaas xoola dhaqatada nooca ariga ariley ayay ahaayeen oo ari dhaqanayeen, awrta la rarto oo lagu guuro markii laga reebo wax geela oo maaragtay ay qaantaas isaga bixi karaan maysan dhaqanayn. Waana normalo, qofna lo-ow dhaqdaa haw xiiseeyaa, qofna ariyow xiiseeyaa dhaqdaa, qofna geelow dhaqdaa, qofna intaba isku daran ayuu dhaqdaa. Marka qoyska Caaqil Siyaad markaas uu u talinayey ari u badnaayeen. Wuxuu yidhi marka aniga geel aan ku qaanbaxo ma haysto, sidaas laajligeed waxa aan haysto ayaan ku qaanbaxayaa. Daliilna waa wataa oo sababta inaan ku qaanbaxo igu kalifaysa daliilaan u wataa. Wuxuu yidhi ariga ama rido geela laba sifo ayay kala mid tahay ama laba arrimooday kala mid tahay, raggana laba arrimooday kala mid tahay, fardahana laba arrimooday kala siman tahay, loodana laba arrimooday kala siman tahay, haweenkana laba arrimooday kala siman tahay. Intaas aan hadda soo sheegnayna oo sinfi na labay dheerta. Marka sharaxaadeedana waxaa loogu tegayaa halkaas in ri ama ari lagu bixi karo meg boqolow.
Waaya, caqabad
Dhacdada kale oo saddexaad oo u dambeyda waa pageka 142 ayay ku taallaa. Waa dhacdo practical ah oo nin dariskayga uu maaragtay si practical u sameeyey, waxayna ka hadlaydaa solar systemka sida looga faa'iideysan karo, wind powerka sida looga faa'iideysan karo, in marwaxad aad dab ka dhalido iyo inaad solarkii qoraxda aad dab ka dhalido. Ninkaas Cabdiraxiina la yidhaahdaa, wuu joogay xafladda bandhiga buugga, deris ayaan ahayn, ilmihiisaan soo wada kornay. Waa nin muxuu ahay toy aan muddo anagii ilmihiisa aan jiilka da'yarida aan iskula soo kornay, labadeena gurina waa isku dheganaayeen. Innaga gurigeenna waxaa laga isticmaalayay koronto oo baalo laga soo jiiday oo shirkad ay maaragtay markaas kugu jaaj garaynayso, isagana dab uu hab curina ku dhaliyey oo solarkaas iyo dabaysha uu ka dhaliyey ayaa gurigiisa dhalo iyo maaragtay wixii loo baahdo adeega oo koronto ahaan loo isticmaali jiray. Marka waa dhacdadaasna ayadana.
Cajiib ah oo
New horta wax kastaahiba oo la bilaabayo ama aada unkaydo caqabaday leeyihiin. Aniga buugga markii aan bilaabayey horta qorshaan ku bilaabo oo hab qorshaysanaan u dejiyey tilaabooyinka uu maraayo waa dejista markii horeeto, wixii gadaal iiga soo biirana waa ku daraay. Laakiin caqabadaha aan isleeyahay hal iyo laba waa ku taabteen oo kale waxaa kamid a dadkii buugga tafatirka aan ugu geeyo kale, ilaa adugu shan nuqul miya maaqaan aan meel dhowr meelood kala geeyey. Waxaan u malaynaa laba nuqul miya maaqaan ama saddex nuqul si fiican loo tafatiray oo dadkii ay jawaab fiican ka soo bixiyeen ama wax ku hagi karo wixii aad qortay ama aad daraasayday qurxin kara ama toosin kara, comments iyo talooyin iyo hagid u sameeyey, walow dhinacyadii kaleeto aysanba buuggii kala furinba akrin sababo jira awgood, ma mashquulsan yihiin miyaa maaqaan, ma xiisowsan ku haynin qofkaanu inuu maaragtay waxaan de dabcan marka horena kuu cudur daaran maayo, ku oran maayo niyow aniga waa mashquulsanahay buuggan wax kaalama qaban karo, ku oran maayo. Sidoo kale intii aad hawsha ku jirto qarashaadaad gelaysaa oo buuggu qarashaada u baahan yahay, min daabicid, tafatirid, bandhig, muxuu ahaytay wax badan. Qarashaadkaasuna xoogaa caqabada waa jirtay insha Allah, laakiinse waa laga soo kabtay oo hadda wax waaye wax oo hadda saameyn gaara oo maanta aan Aan kula wadaagi karaa ma jirto markii laga reebo caqabadahaas technicalka ah oo xagga tafatirka iyo qarashaadka oo markaad u baahan tahay aadan helaynin si aad u gaarto yoolka aad leedaho ku xaqiijinayso, ilaa in muxuunaha buuggii aad weelaydo oo aad qorto oo la tafatiro oo design loo sameeyo, la naqshadeeyo oo la daabaco, waa very long time, waqti badan ay qaadanaysaa, qarashna waa ku gelaya. Marka inahaasaan isleeyahay caqabadaha waxay u badnaayeen hab technicaliya bas. Waa arrin fiican waaye, waana sideedaba naseexadu way wanaagsan tahay oo qofka ragga ama qofka bini aadanka waxaa looga baahan yahay in saddex midood laga helo. Haddii saddexdooda laga wada helana waa alxamdulilah, oo waaba ninka rooni rakarooni waa in uu tala keen noqdo iyo inuu tala raac noqdo iyo inuu tala qaato noqdo. Saddexdaas haddaad isla heshana waa banaankaad ku dhacday, laakiin mid ka mida waa inaan lagaa waayin. Marka inta badan aniga waxa ila talshana waa jecla, waana qaataa talooyinka la isiiyo, aniguna talooyin waa bixiyaa. Sidaas ajligeed dadka buuggaas akhrisanaya oo Soomaaliyeed, dee anigu ajnabi wax uma qorina, iyagaan ugu talagalay inay baraarugaan oy deegaankooda iyo dalkooda aaminaan, lahaansho aaminaan, oy dalkooda iyo deegaankooda khayraadka yaalla ka faa'iidaystaan intaan looga faa'iidaysan. Dad kaloon maaragtay against nagu ahaa jira oo inay waxaan ka faa'iidaystaan usoo hanqal taagaya oo waxaanoo dhibaata oo qaxarana marinaya si ay waxaan ay uga faa'iidaystaan dhib la'aan. Laakiin inaguna waa soo taaganahayo, waxaan leenahay war waa waaqiciyaana, waxbaan fahamsannahay. Marka waxaan kula talinayaa horta qof kastoo raba inuu wax qoro inuu dhiirado oo uusan cabsanin. Marxalad lagaa sixi karo soo gaar, ciwaan qaado, soo toostoosi, soo jejebi. Laakiin haddaad cabsato oo istiraahdo yaa wax kula weelaynayo, xaggaad geynaysaa, xaggee marinaysaa, xoogaa waxay noqonaysaa inaadan yoolkii iyo wixii aad maaragtay hiwaayaddii kugu jirta inaysan soo bixi karin. Si hiwaayadda kugu jirta iyo hamiga kugu jiraa uu u soo baxo, waxaa muhiima inaad go'aan geesinimo la qaadato oo aad timaado meel lagaa sixi karo. Aniga maalintan buugga bilaabayey eberaan ka bilaabay, laakiin maanta meel oo guulahu joogaa oo aan dadweynihii la wadaagay wixii aan weeleeyey. Intaasna waxa waaye xaaladda anigu aan wax ku qoraayey, markaad qofka kale la wadaagto waxbuu kaa saxaa, waxbuu kaa toosinaa. Laakiin haddaadan soo gaarin xaalad lagu toosin karo, waa wixiina waa kugu jiraan oo hibadii waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku siiyey ama aad si barashaha ku hesho. Marka si aad hibada usoo bandhigto waxay u baahan tahay kow samarna waa u baahan tahay, go'aan geesinimo laho ku dhacna way u baahan tahay. Marka waxaan kula talinayaa qoraayaasha kuwa hadda wax qorana inay qoraalka badiyaan oy sii laba jibaaraan, kuwa hadda saaxadda qoraalka inay kusoo biiraan raba oo isdareemaya inay wax qori karaanna waxaan ku dhiirigelinayaa inay banaanka usoo baxaan, wax qoraan, soo dhiiradaan, saaxiibadood qoraalka uga horreeyana ay naseexo iyo talo weydiistaan. Normally waa arrin qoraayaasha Soomaaliyeed caqabad ku ah oy wajahayaan, sababtoo ah qofkan waa producer waay, waxbuu soo saaray, badeecuu soo saaray oo intellectual property la yidhaahdo, cilmiyuu weeleeyey, buu ku soo qoray, dadkii akhrisan lahay de wixii hadda fii sabiilillaahi lagu heli maayo. Qofkii hadduu qof isbixin karaa oo aan muxuu ahay toy qarashaadkii uu galay qof maaragtay meel kale cid ka kabi kartaa ay jirto, macquul. Laakiin dee dhalinyarada iyo qoraayaashu inta badan juhdiga iyo waqtiga iyo dhafarka iyo qarashka buugta ka gashaahi kama helaan, sababtoo ah bey-ada ayaa maaragtay go'aaminaysa. Bey-adii markii hore waxay ahayd bey-o oral society loo yaqaanay. Midda xigtana waxa waaye xagga tacliinta iyo baraaruga tacliimeed xoogaa levelkii loogu talagalayba joogo. Wasiirkii waxbarashadana sidaasuu dadka u qeexay oo uu aaminsan yahay. Marka the more you know, the more you read, the more you know. Macnaha Dadku markay wax akhriyaan oy wax baaraan ayay ogaanayaan micnaha qoraalka iyo akhrisku leeyahay. Haddaba si micnihii qoraalka iyo akhriskii aad u ogaato, waa inaad wacyi iyo baraarug aad leedahay. Marka qorayaasha Soomaaliyeed inta badan caqabadda haysataa waxa waaye waxay ku kufaan xaaladda markii buuggu bandhig uu yimaado ama uu suuqgeyn yimaado, oo in maktabo la dhigaba hadda mabaleba. Maktabad aad inta xataa aad ugu deeqi karto, aad dhihi karto 100-kan buug ama 50-kan buugaan maktabad hebel ugu deeqay, oo maktabad qaranku leeyahay oo kaleeto, ama muxuu ahaay toy maktabado si private loo leeyahay. Way jiraan hadda maktabado oo maaragtay private loo leeyahay, laakiin aan heerkii loogu talagalay gaarsiisnayn.